Maxaa ka soo baxay shirkii isimada dhaqanka ee beelaha Ciise ee ka socday magaalada Ayshaca? Xaalkase deegaanada Ciisaha waa sidee, gaar ahaan gobolka Salal iyo agagaarka magaalada Saylac oo shiqaaqooyin ay ka dhaceen, islamarkaana 6dii maalmood ee ugu dambeeyey isku socodka dadweynaha iyo weliba gaadiidka uu xidhnaa oo dibadbaxyo ay ka socdeen? Xaalkooda guud waa sidee? Xageese la geeyey ciidamadii tirada badnaa ee Hargeysa iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan ka baxay ee lagu sii daadgureynayay 24kii saac ee ugu dambeeyey deegaanada gobolka Salal? Xaggee ayay ku dambeeyeen? Xaaladda guud ahaan waa sidee?
Cid kale oo isaysaana ma jirtee, waa Isaaq iyo Ciise weyn. Waxba yaan Samaroon lagu wareegaalaysan. Samaroon markii hore iyadaa la dirayay, arrinkii wuu dhaafa. Tii ka dhacday bari Sool, tii ka dhacday yaa galbeedna ka dhacay. Saa la ogaada haddaan sida ugu dhaqsaa badan leh Isaaq faraa ugala bixin.
Ciise Somaliland ma dego. Naq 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 naqay. Maxaa waxan? Maxaa eryanaya gabadhada waxaan qabanaya? Waa axay? Ma Samaroon baa noocan u dhigta? Markaa noocan u dhigta miya oo aan qaataa? Habeenaan Muslim ahayn iyo Islaam midna.
Waaye, intaasi muuqaalka markaan kaga soo tagno, waxaan usoo qaatay waa arrimaha taagan iyo sida nimankaas ay u cabireen, waa xaqiiqooyin. Muuqaalka gaariga isagu waa barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal oo intii la joojiyey loo diiday inuu dhex maro magaalada Cabdiqaadir oo laga hor imaaday oo shacabku ay budhaynayaan. Wasiirka arrimaha gudahana waad ogsooneydeen wixii qabsaday. Waa dhacdooyin ururin waxyaabaha dhacay weeye. Maamulka Somaliland ciidamo badan, taasaan ku bilaabayaa ee odayaasha way ii dambaynayaane, ciidamo tiro badan ayay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey geeyeen gobolka Salal. Magaalada Cabdiqaadir duleedkeedaa la dhigay, waxa weye Ceelgaal baa la dhigay, Saylac baa la dhigay, meel walba ciidan yar baa marka hore joogay, maadaama deegaanadaas ay yihiin deegaana amniya, wax laga baqaya aysan jirin oo markii hore aysan baqdin badan jirin, ciidamo aada u yar baa joogay. Marka barasaabkii iyo maamulkiibaa waxay codsadeen in ciidamada lasoo badiya xaaladda amniga iyo wasiirkii de wixii ku dhacay, wasiirkii wixii ku dhacay. Ciisuhuna dhul fara badan bay degan yihiin, ilaa meesha la yidhaahda Saylac soo soco, Lughaya, Ceelgaal, Cabdiqaadir, balaa soo wad, intaasoo magaalo ilaa Boorama lagu imaado, jiidaas intaas bay degan yihiin. Dhul aad iyo aad u baaxad weyn ayay Ciisuhu degan yihin, waana lala degan yahay naftarkeedoo. Dee Soomaalidu weligeedba inta ood wadaaggaa deegaanadu way wada degaan, laakiin waa lagu kala badnaadaa. Ciisaa marka ku badan oo deegaanadaasi degan. Waxaanad ka garanaysaa wasiirkii dhannaa ee arrimaha gudaha yaa meeluu ka soo baxa waay oo marka dambe looga ergeeyo layidhi hayna dhaafee, intaad dili lahaydeen ha ina dhaafee, inaga daaya, daaya, hayna iridun u baneeya, haka cana cararee arba isagoo cararayo Hargeysa afka iskaga shubay. Marka taas waxaad ka garanaysaa dhulkan Ciisaa degan lamana xaqiri karo, lamana xaqiri karo. Dulmiguna ma fiicna, dulmigu wax fiican maaha. Aniguna halkan waxaan u fadhiyaa inaan cidda dulmi wadaan idhahdo wari hooy ka joog, war kadaa dulmigaas waxa ka dhalan doono waa la garane, kadaa inaan idhaahdo. Arrinta horta hadda way isbedeshay, waxay isku bedeshay Ciise iyo waxaa ishayaa Isaaq, Isaaq oo dowladaynayo shaati dowladeed qaba oo isimadiisii dhaqankana wata ayaaba haddalaba shir lama qaban karo, xeer Ciise laguma qaban karo Saylac, Ciise waxba meesha kuma leh, waxbana ma qabsan karo. Arrinta maanta hadda taagan haddaan laga hortegin, berito fiiri wasiirkooda iyo xildhibaankooda iyo barasaabkooda iyo agaasinkooda iyo ganacsadahooda dhammaan Somaliland way ka baxayaan. Waxaa imaan doonto hadalkii Cabdirasaaq Khaliif uu yidhi: dadkaydu way tashadeene maxaa loo daba socdaa? Dadkaydu way tashadeene maxaa loo daba socdaa? Dadkayda ayaan anigu la aragti ahaaye way tashadeene maxaa loo daba socdaa ayaa berita imaan doonto. Arrin fiicanna ma aha Soomaalidu inay meel walba intay isqabsato xabad kab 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 iska siiso, wax fiican maaha. 2026 baa waxaa weye la soo gelaya, qarnigan lagu jiraayey waa qarni dunidu wax kale si kale loo dagaalamayo oo hawadaa kore iyo qalin lagu dagaalamayo. In maanta inagu aan qori isku haysano arrin fiican maaha. Arrintaa Ciise wax adag bay meel adag bay dabada la geli doontaa, raadad adag bay yeelan doontaaye.
Ha laga daayo, ha laga daayo. Weliba Isaaqu inay isqabtaan baa waagii hore lagu aqoon jiray, waayahan dambe xaalkooda garan waaye. War isqabta oo isimadiina dhaqankow kuwa u ololeynaya xukuumadda la socda iyo xukuumaddaba gacanta ku dhiga. Qaar fiican baa jiree, arrintaas ha joojiya. Haddaa la joojin waayo, dadkaas halka milyana ee waxa weye Somaliland degan, iyagu wayba ka badan yihiin bay dheheen, 3 milyan waxbay sheegeene. Dadkaas dhowrka milyana waxba ha yarayni, waa tiro Soomaaliye. Dhowrka milyan ah qaxiisu meel walbuu gaadhayaa, dhibaatadiisuna meel walbay saamayn doontaa. Annaguna deris baynala noo tabarba uma hayno. Marka ilmaadeeryaalow, xabad wiilunbaa ku dhintee, wiil kuma dhashee, halkaas ha la gaadho. Arrintana Samaroon waa la soo dirayaa, horeyna waan u sheegay, dhowr maro horena waan sheegay. Samaroon waa la soo dirayaa. Iyagu way ogsoon yihiin deegaankan in lala degan yahay, Ciise degan yahay. Way ogsoon yihiinoo way is yaqaanaane inaan Ciise laga reebi karin waxay ku dhagaan oo ay tooda noqon doonto, waa la ogsoon yahay. Way ogsoon yihiin inaan nina gurigiisa gelitaankiisa loo diidi karin. Waa la dirayaa oo xukuumadda ale anagu garab baan idinku nahay. Isaaqi baa waxay leeyihin anagu garab baan idinkuna, waa la dirayaaye. Arrinta hadda waa la ogsoon yahay, waa Ciise iyo Isaaq oo dowlad iyo shaati dowladeed iyo qaba, waxa weeye shaati kaleeto qabiilba, labadaba isu soo raacay arrintaa. Marka waxaan leenahay Isaaqow ka jooga Godobiirsowna, yaan dadkii inagu dhowaa ee dariskeenalaha ayna ishuraynin, yaan laydii adeegsanin. Intaa markii laga soo tago, xaaladda guud weli way kacsan tahay. Shacabku waddooyinka ayaa u xidhan, ciidamadii ugu badnaana waa la dulgeeyey, dhadhaqaaqyaa socda, shacabku qayladhaan bay dirsadeen, hubka inoo soo saara leos urursi baa socda. Dhalinyaradu nin walba iyo siduu qori cabaysan uu ku heli lahaa ayuu ku guda jiraa. Xaaladdu marka waa saansaan dagaal. Markaan soo koobo oo aan soo ururiyo, saansaanteedu waa saansaan dagaal Ciise deegaanka uu ka dego Somaliland. Intaas waa intaa. Waaya, dhinaca odayaashii waxaa kaad ogsooneedeen shalay inay shir albaabadu u xidhan yihiin ay shaca ay ka fureen. Maantana weli shirki baa socda, war saxaafadeed la soo saaray oo bulshada lala wadaagayna ma jiro. Go-aanka laakiin waa iska cadiyo, waa la garanayaa. Go-aanku muxuu yahay? Go-aanku waa in la iska celiyo cid walba oo guri Ciise inay waxa weeye xafladahooda ku qabsadaan diidda, in la iska celiyo. Magaalada Saylacna geeli baaba lagu qalanayaa oo dadkii baa saa ugu sii qulqulayo oo sidan baa loo sii gelayaa, oo cid walba oo Ciise ah afarta gaar baa lagaga soo qulqulaya, gawaari intii la qaatay baa lagu sii qulqulayaa. Odayaashu marka weli shirki bay fadhiyaan, wax badan baa la gorfaynayaa, dhinacyo badan baa laga istaagayaa, waxaa la soo saarayaa go-aan kama dambaysa oo dhinacyo badan lala wadaagay. Ku darsada, odayaashu ma ahoo keliya inta fadhida, waxaa lala hadlayaa Jabuuti, waxaa lala hadlayaa Etoobiya, waxaa lala hadlayaa dalka dibaddiisa. Zoom baa lasoo gelinayaa, waa laga sheekaysanayaa, toos baa looga wada qaybgelinayaa siyaasiyiinta iyo waxa weye dowladda federaalka iyo dhinac walbaa lala hadlayaa. Go-aan Ciise ka midaysan yahay oo qofna uusan ka hor imaan karin baa hal mar lasoo saaraya. Waana beesha keliya, horey baan idiinla wadaage, waa beesha keliya Soomaaliyeed ee haldheg wax ku maqasha. Haldheg, haldheg waa Ciise. Arrintan waa arrin Ciise haddii la yidhaha, ma arrin Ciise haa, waa la kala boodayba, waa la kala dhaqaaqay, arrin Ciise baa loo dhaqaaqay. Marka waa beesha keliya ee haldheg wax ku maqasha. Marka go-aanku waa iska cadiyay, waa qabsoomidda xeer Ciise oo lagu qabto magaalada Saylac 5-ta bisha 12aad 2025, maalin inuusan ka dibdhicin. Intaa un, wax kale ma jiro oo laga shirayo, waa intaa oo dhinacyo kala duwanu waxa weye la midaynayo aragtidiis iyo sidii looga hortegi lahaa cid walba oo ka hor imaata. Cirana 10 gaadhi buu intuu waxa weeye looriyaa buu intuu ciidan saaray yuu ku daadgureeyo, kusii waxa weeye ku daadgureeyey gobolka Sanad. 10 gaadhina waxba kama qaadayaan dadka deegaanka umbaarayn. Haddii shalayto cuburin iyo cagajuglayn iyo dowladayn iyo waxa weeye ciidan wax lagu qabanayo, Sool baa wax lagaga qaban lahaa, Laascanood baa wax lagaga qaban lahaa. Dad shacaba oon diyaar garoobin oo dowlad ay ku tiirsan yihiin, kuwan dowlad bayba ku tiirsanaan doonaana waan ogahay, aan dowlad ay ku tiirsan yihiin jirin baa sidaad aragtay u galow qaawiyey ciidankii 30 iyo dhowrka sana la dhisay oo waxaad aragtay dhigay oo Jaynayska ilaa iyo hadda ay ku dheelaan carruurta lagu ciyaarsiinaya baa la leeyahay. Marka maanta marka Ciise looma dowladayn karo, way ka awood badan yihiin kuwii shalay lala dagaalamaya. Sidaad aragtay 10,000 ee ciidankaa u galay. Xaqiiqda markaa ka hadalla weye, laakiin wax fiican maaha, ku bogaadin mahaya dagaal, fari mahaya in la dagaalamo maanta.
Haddaad horay dad badan ay wax iisoo qorqori jireen, dhihi jireen waxbaad waxa weeye kicinaysaa iyo reer hebel baad sidan yeeshay, sidan yeeshay, sidan maanta ma yeelay. Waxaan leeyahay, war xabadda halkaa ka dhacaysa laga baaqsado, waa laga baaqsan karaaye. Reerkaas waa lagu xadgudbay oo waxaysan mudnayn baa lagu sameeyey, ha laga laabto. Oo amarkii ka soo baxay wasiir waxa weye wasiirka arrimaha gudaha ha ka laabto, oo Ciise ha loo fasaxo xeerkooda, ha qabsadaan, ha ku dhigtaan magaaladooda, ama ha khiraaraada ama ha fiicnaadee. Iyagaa isim iyo dhaqan iyo oday iyo culimo iyo siyaasiba isku raacsanoo aaminsanoo haystee, maxaad ka rabtaan? Markaad idinku leedihiin waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa ku dhex jira, wax baa lagu qoray. War dadkan qortay culimay leeyihiin oo caamay leeyihiin oo oday bay leeyihiin oo siyaasi bay leeyihiin, maxaa idinkaynaga galay? Wuxuu doonaa ha u ahaadee, iyagaa ama ku janno geli ama kuwa naargeliye, u daaya xafladooda, ha qabsadaan, ha dhigtaan, weligood bay dhiganayeen. Maxaa maanta looga hadlayo loo leeyahay waxbaa ku dhex jira oo shalay looga hadli waayo? Geyi Soomaaliyeed baa lagu qabanayay. Maxaa shalay waxa weeye amni darrada maanta laga hadlayo? Maxaa shalay deegaanadaasi wax uga dhici waaye wax lagu qabanay? Ha la daayaan leenahay arrintaas, ha laga feejignaado.